Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobkeenii falanqeynta ee siyaasadda maanta. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray warqad shaqo joojin ah oo uu shaqada kaga joojinayay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sababta tallaabadaasi uu u qaaday ay tahay kadib markii warbixinta hay-adda nabad sugidda ee NISA ee kiiska Ikraan Tahliil aysan noqon mid lagu qanci karo, iyo in taliyaha NISA uu ka madax adeegay amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in 48 saacadood gudahood uu warbixin uu kaga keeno kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kumeel gaar ah xilka agaasimaha NISA waxa uu ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana la faray dhammaan hay-adaha kala dhexeeya shaqada taliyaha NISA in ay gacan ka siiyaan sidii hogaanka kumeel gaarka ah uu xilkaasi u gudan lahaa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in baaris dhammaystiran uu ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kalena Fahad Yaasiin ayaa waxaa la faray in uu xilka uu ku wareejiyey taliyaha kumeel gaarka ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya muddo 3 maalmood gudahood. Ilaa iyo hadda lama oga Fahad Yaasiin inuu ku sugan yahay dalka gudihiisa, balse warar ayaa sheegaya inuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Dhinaca kalena, warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsan shaqo joojinta taliyaha nabad sugidda, magacaabista taliyaha kumeel gaarka ah. Markuu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaha ciidamada qalabka sida, taasoo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta awoodda horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Markii uu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo dareensan muhiimadda amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argixisada ku haysa Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argixisada wiiqeysa sumcadda iyo kaalinta shaqe ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan. 1, go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, waxaa lagu yidhi qoraalka, sidoo kale waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa taliyihii uu shaqo joojinta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble, inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay xafiiska Farmaajo. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixintii laga sugayay marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee Golaha Amniga Qaranka. 4, ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in golaha xukuumadda in ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee dalka, ayaa qoraalka kasoo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu yiri. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta ayaa bogaadiyay go-aanka ra-iisul wasaare Roble uu shaqo joojinta ugu sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta waxaa lagu sheegay in go-aankaasi uu fure u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubay lana dilay, islamarkaana uu bilow u yahay soo celinta sumcadda hay-adda nabad sugidda ee NISA. Sidoo kale, midowda musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in baaritaan lagu sameeyo taliyaha NISA. Sidoo kalena, qoraalka kasoo baxay madaxweynaha mudxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegeen in ay u arkaan mid lagu carqaladeynayo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, laguna khalkhalgelinayo amniga dalka iyo doorashooyinka. War-saxaafadeedka kasoo baxay midowda musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ku garab taagan yihiin cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, arrimaha doorashooyinka iyo soo celinta sumcadda hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Haddaba dhegaystayaal, waxaad maqli doontaan wararkeena barnaamijyadeena ku maqli doontaan falanqeyn ku saabsan xilka qaadista taliyaha NISA ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil hadduu eebeydmo. Kala soco wararkan iyo falanqeyntaba boggeena warbaahin, boggeena Facebook Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.